Waxaa isweydiin kartaa, wadamada Bariga Afrika kee ayaa ugu horeeya soo saarista aflaanta? Ma Kenya mise Tanzania, ma xitaa Uganda? Haye, aan isbarbar dhigno oo aan ogaano waddanka hormuudka ka ah warshadda aflaanta Bariga Afrika. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Kenya. Waa mid ka mid a wadamada ugu horeeya soo saarista filimada ee Bariga Afrika. Warshadda aflaanta ee Kenya ee loo yaqaano Riverwood waxay sanad walba soo saartaa boqolaal filim. Nairobi Film Festival, Kalasha International Film iyo TV Award iyo taxanaha caanka ah sida Selena iyo Nairobi Half Life ayaa muujinaya in Kenya ay tahay mid ka mid a xarumaha filimada ee Afrika. Tirada filimada sanadkii waxay sameeyaan 500 oo filin. Abaalmarin caalami ah, Kalasha Award, AMVCA. Astaanta ugu weyn, Nairobi Half Life. Kaalinta labaad waxaa ku jira Tanzania. Tanzania waxay leedahay warshada filim oo si aada u koraysa oo loo yaqaano Bongo Movies. Filimada Tanzania ayaa inta badan diiradda saara dhaqanka, jaceylka iyo nolosha caadiga ah. Filimo caan ah sida Mama Ntilie iyo Mpango wa Kando ayaa muujinaya horumarka warshadda. Sidoo kale TBC, Naadiga Aflaanta, iyo SIFF, Zanzibar International Film Festival, ayaa dhiirigelinaya filim sameeyaasha. Tirada filimadii sanadkiiba ay sameeyaan waa ilaa iyo 400. Abaalmarinta waa SIFF iyo TAFF. Astaanta ugu weyn waa Kumeni. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Uganda. Uganda waxay caan ku tahay warshadda aflaanta la yiraahdo Wakaliwood oo si gaar ah loogu yaqaano filimada actionka dhaqaalaha yar lagu sameeyo. Filimkii Who Killed Captain Alex ayaa noqday caan caalami ah, taasoo keentay in dad badan ay u jeestaan filim sameeyaasha Uganda. Wakaliwood waa warshad si gaar ah loo ammaanay sababo la xiriira hal abuurka ay adeegsanayaan. Tirada filimada ay sanadkiiba soo saaraan waa ilaa iyo 200. Abaalmarinta caalamiga ah waa Fantasia Film Festival, TIFF. Astaanta ugu weyn, Who Killed Captain Alex. Kaalinta afraad waxaa ku jira Etoobiya. Etoobiya waxay caan ku yihiin dhaqanka qotada dheer iyo sheekooyinka taariikhiga. Filimada sida Difret iyo Lam ayaa helay abaalmarin caalami ah. Intaa waxaa dheer, warshadda aflaanta Etoobiya waxay si xoog leh ugu kobcisaa suuqyada caalamiga ah. Tirada filimada la sameeyo sanadkiiba waa 150 filim. Abaalmarin caalami ah, Berlinale Cannes Film Festival. Astaanta ugu weyn waa Difret. Haddaba waa kee wadanka ugu horeeya warshadda aflaanta Bariga Afrika? Waa sidaan aan u kala horreysiinay. Adigu wadankee ayaad u malaynaysaa inuu warshadda aflaanta ugu fiican yahay? Nagu soo qor faalooyinka. Ha iloobin inaad like, subscribe saart si aad u hesho macluumaad kale oo xiise leh. Mahadsanid.